Aqbalaadii aad naga aqbasheen caawa inaan halkan ku wada afurno afur jamaaci ah, afurkaas oo martigelinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gogoshina annagoo aan dhigaynay, taasna waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa juhdigii iyo dadaalkii dheeraay ee aada gasheen oo aan kala go-a lahayn ee beryahan aad ka shaqaynayseen, oo ah dib oogistii dastuurka iyo afartii cutub oo sida mugga leh aada u ansixiseen, iyadana waan kaaga mahad celinaynaa. Annaga ka gobol ahaan waxaan mar walba garab taagnin taageeradiina iyo dalabkayna ku aadan in dastuurkaasi uu shaqeeyo, lagana shaqeeyo si ay xuquuqdii gobolkan Banaadir ee muddada badan maqneed halkaasi ay uga soo baxdo. Waxaan aaminsanahay markaa marba haddii aad baarlamaanka 11aad uu ku dhiiraday arrintan ayada ah, taariikh lama iloobaana ayay naqon doontaa, waxaana laydinka dhexli doonaa, ubadada Soomaaliya idinka dhexli doonaan taariikhdaas ayada ah. Waa runtii arrin loo baahnaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gunigeedkuma soo wada aruurto, wax laysku wada waafaqsan yahay haddaad raadi tagto waxa waaye waa lagu daalayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oon koonkan Ilaahay dadka uu soo diray qofka ugu khayrka badan ahaa ayaa kuwa dadka ugu dhowaayaa diidanaa. Marka wax laysku wada waafaqsan yahay waa adagtaa sida lagu arko. Laakiin hadda khudbadii madaxweynaha uu lahaa, waxaan ku dhaartay dadka hortooda ka ballan qaaday inaan dhammaystiro dastuurkaasi, murashaxiinta kulligood sidaasoo kale ku wada dhawaaqayeen. Marka cid kastaba waxay ku dhawaaqaysay waxaa la dhihi karaa qofku ma shalow been sheegaya markaasuu maanta run sheegaya, amase maanta run sheegaya shalow been sheegaya, la isweydiin karaa. Maxaa yeele waxa aad ku dhawaaqaysa haddii la qabto adoo qabtay lamid tah, waa inay saas ku ahaataa. Marka waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad bixiseen. Waxaan isweydiinaa marka qaarkood qabyo ninkiisaa dhammaystiro, halkudhigii 17kii 2017kii madaxweyne ayuu ahaa, qaybo dhammaystirkii qayb ka mid ah ayuu ka mid yahaa dastuurkaani, sidii cunaqabataynta hubka, deyn cafintii, dhammaystirkii dastuurka, qabyadii la sheegaayay ayay ka mid tahay. Marka qabyadii duqa hadda wiil ku socdaa, marka haddii ilaa yidhaahdo qabyada halala dhammaystiro. Waa mahadsantihiin baarlamaanka, waa ku mahadsantihiin. Maxaa yeelay xukuumadda Dan Qaran intii ay joogtay sharciyada ay soo gudbiyeen iyo baarlamaanka sharciyada uu marsiiyey, intaasoo idinba waa wax masaalix ugu jirto dalkan iyo dadkan ugu jirto. Soomaaliya muddo badan ayay maaragtay saaxada ka maqneeday, laakiin hadda way ku soo laabatay. Inaan ku sii soconnana idinkaa mas-uul ka ah. Mas-uuliyaddu maanta cidday ka saaran tahay waa baarlamaanka Soomaaliya, maxaa yeelay Soomaaliya idiloo wakiil ka yahay. Qof kastaba deegaana laga soo doortay, magacaa lagu soo doortay, laakiin mar hadduu xibin baarlamaan noqdo waa mas-uul ayuu ka yahay ummadda Soomaalida idiloo mas-uul ka yahay. Marka meeshuu doonaha joogo, meeshuu doona ha hoydo, meeshuu doona ha baryo, Soomaaliya ayuu mas-uul ka yahay. Marka mas-uuliyaddaas waxaan leeyahay baarlamaankeyna Allaha la qaado, xuquuqdii gobolka Banaadir iyo caasimaddii kor loo hayana Ilahay idinka soo fudayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.